Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maangodlin, meel walbaa dunida ka daawanaysaan. Waa walaalkeen Cabdinuur Aadan Xayiir oo inii soo gudbinaya qaybtii labaad, Ogow Oogadaada, Arag Awooddaada. Qaybtii koobaad waxaan ku soo qaadanay oo aan uga soo hadalnay awoodda Alle ina siiyey oo ah midda visible-ka ah ama awoodda muuqata. Waa awood xagga itaalka ah oo aadamaha macnihii u wada muuqata oo arki karno, dhiis ku arki karno. Waxaan soo sheegnay inay ahaayeen 11 qaybood oo aan horey ugu soo qeexnay qeybaha iyo siday kala ahaayeen. Marka maanta waxaan gudagelaynaa qeybta labaad oo ah qeyb qarsoon, qiimo gaarana leh, bini aadamkana Rabbigay uu ku qiimeeyey, oo ah awoodda qarsoon oo la yidhaahdo invisible power. Marka awoodda waa awoodda caqliga oo la yidhahdo cognitive intelligencega, iyo awoodda shucuurta oo ah emotional intelligence, iyo sida aan human energy-ga aan u generate garayn karno, usoo saari karno, iyo sidaan macni u kaydsan karno, iyo sidaan u isticmaali karno awoodaha iyo tabarta iyo itaalka uu Rabbigeenna siiyey, midda muuqata iyo midda qarsoon labadaba. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysato qaybta labaad, waana tan ayadii oo bilaabatay ee daawasho wacan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, wabacd. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maangodlin, meel walbaa dunida ka daawanaysaan. Barnaamijka Maangodlin waa barnaamij aan kusoo qaadano murti, murtidaasoo godlay samaankayaga, aana ka helna dhiiragelin ina dhaqaajisa oona gaarsiisa meelo dhaadheer ee noogu jirto dheef adduun iyo mid aakhire labadaba. Maanta mowduuca aan ka hadlayna ciwaankiisu waxa weeyaan qaybtii labaad, Ogow Oogadaada, Arag Awooddaada. Walaalayaal, qaybtii koowaad waxaan ku soo qaadanay oo aan ku soo qeexnay qaybo ka mid ah awoodaha Rabbigeen aadamaha uu siiyey. Waxaan soo sheegnay awoodda visible powerka la yidhaahdo, waa awoodda muuqata oo Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka uu siiyey oo ku saabsan physical structureka annaga aan Rabbi uuna siiyey. Waxaan soo sheegnay 11 nidaam ama 11 systems uu aadamaha Rabbigeen jirka aadamaha uu u sameeyey. Marka waxaan dhahnay waxaa ka mid ahaa skeleton systemka, maalan nidaamka lafaha oo inoo suurtageliya dhaqdhaqaaqayaga, inaan soconno, inaan orodno, inaan fadhiisanno, macnihii inaan istaagno, inaan seexanno. Dhaqdhaqaaqayaga waxaa inoo suurtagelinaya waa lafahaas oo Ilaahay xubno wuxuuna siiyey qurxo badan oo aadamaha si fiican loo qurxiyey, suu Rabbigeenba noo sheegay. Waxaa kaloo aan ka soo hadalnay nidaamka murqaha oo ah muscular systemka. Nidaamka murqahana waxay la shaqaynayaan sidoo kale lafahana aan sheegnay, oo iyaguna waxay noo suurtageliyaan movementiga yaga iyo dhaqdhaqaaqa iyo awoodda aan wax ku qabsanayno waxaana siiya weeyaan. Waxaan kaloo soo sheegnay maaragtay nidaamka oo jirka oogadeenna. Waa nidaam cajiib ah, waa organka bini aadamka ugu weyn oo aadamaha Rabbi siiyey. Waxaan dhahnay wuxuu noo saabsan yahay oo uu noo qabtaa waxa weeyaan oogada jirkayaga ina waxba ayna soo gelin, oo maaragtay protection buu noo yahay. Sidoo kalena dareemayaashayga maaragtay marba cimilada iyo waqtiga aan joogno, hadday qabow tahay, hadday kuleel tahay, haddii maaragtay pain iyo xanuun uu jiro, hadduu pressure uu jiro, waxa dhan waxaa noo macnihii xubnaha noo qabanaya ee nidaamka noo qabanaya waxa weeyaan nidaamka maaragtay skinka ama oogada iyo jirka. Waxaan kaloo soo sheegnay macnihii nidaamka maaragtay Rabbigeen uuna siiyey oo ah nidaamku ku shaqeeya dhiiggayaga oo circulatory systemka, waan ka soo sheekeynay isagana. Sidoo kale maaragtay respiratory systemka oo ah nidaamka macnihi hawada, oo bini aadamku hawada la-aantiis ma jiro, macnihi ma jiri karo, ma noolaan karo. Oxygenkaas ayaan ku noolnahay, isagana waa nidaam kale weeye. Waxaan kaloo isagana soo sheegnay nidaamka ku saabsan maaragtay hadduu Alla kuu roon yahay immune systemka yaga oo ah isagana difaaca inoo ah. Marka nidaamkaasoo dhan waa nidaam cajiiba. Mid markii aan kasoo tagnaa jiray oo aan meesha hore aynan ku xusin qaybta hore, oo isagana ah reproductive systemka, oo ah maaragtay nidaamka macnihii taranka aadamaha maaragtay uu Rabbi u dejiyey, u sameeyey. Marka waxaasoo dhan waxaan dhahnay waa visible powerka muuqda oo maaragtay muuqaalka guud oo aadamaha ah. Dadkuna waa ka sameeya si u badan yihiin, ha kala yaraadaan oo ragga qaarkood, dadka qaarkood Rabbi subxaana wa tacaala ha laga yaabo inuu maaragtay disable yihiin oo macnihii aysan u dhammayn lixdooda lixaad. Hase haatee waxaan leenahay structureka guud waa ka siman yihiin. Waxaase lagu kala tegay waa muuqaalka gudahaasaan sheegi doono. Tan marka oo physicalkaas ah, wixii limitation oo ku imaada, waxaa la yidhaahdaa awoodda aadamaha kuma xirna macnihii visible powerka muuqado kuma xirna, waxay ku xiran tahay midda qarsoon oo gudaha ah, waana midda uu mowduuca yaga maanta ku saabsan yahay oo beerkana ah.
Maalan waxaa arkaysaa dad badan oo xagga physicalka macnihii ka xadidan oo maaragtay disable ah ama curyaan ah, hase ahaatee ka faa'iido badan dad ay u dhammaystiran tahay physical structurekooda u dhammaystiran tahay ka faa'iido badan. Maalan ninka la yidhaahdo Stephen Hawking. Stephen Hawking waa nin cilmigan physicska hormuud u ah, haddana waa nin paralyze ah oo maaragtay wheelchair ku soo aruuray oo maaragtay xitaa aan hadli karin. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo hadda maaragtay dadkana macnihii bulshada wax tara oo aad oola hadla oo wax badan u qabta, oo haddana maaragtay physical lixdooda lixdood u dhammaystirnayn. Sida maalan waxaa igu soo dhacay nin la yidhaahdo Nick Vujicic. Nick Vujicic waa nin ku dhashay lugo la'aan iyo gacmo la'aan. Haddaa aragto waxaa arkaysaa lug yar oo ka muuqata, haddana waa nin codkar ah oo maaragtay dad badan macnaa dhiiragelin siiya oo wax badan u sheega. Waa nin reer leh oo caruuro leh oo maaragtay markuu kuu sheekeeyo yaraantiis wuxuu soo maray iyo hadda waxa uu dadka u qabto iyo maaragtay impactiga iyo maaragtay dadka uu ku sameeyo, waa macnihii gheyralcaado weeyaan. Sidoo kale xataa markaa fiirisid culammadeenna iyo maarata islaamka ah, dad badan oo culamada islaamka soo maray waxaa arkaysaa aan maaragtay lixdooda lixdood macna u dhammaystirnayn, sida maaragtay Sheekh bin Baas oo kale caleyhi raxmatullah. Nin aragtidan aan lahayn buu ahaa, hasana haddana maaragtay nin wuxuu ahaa runtii cilmigiisu meel walba uu gaaray oo ummadda maaragtay wax badan Ilaahay uu ku anfacay. Waxaa ka mid a maaragtay Sheekh Axmed Yaasiin oo kale maaragtay caleyhi raxmatullah, oo nin hogaamiye dhan ahaa oo movement dhaqdhaqaaqa badan hogaaminaya, rabay maaragtay ummadda in wax u qabto. Marka waxaa arkaysaa physicalkaas ma ah macnaheeda ma keenaysa hadduu physicalkaada xadidan yahay oo lixdii lixaad Alla kuu dhammaystirin inaad waxba qaban karin, bal waxaa la arkaa dad badan u dhammaystiran tahay inaad ka anfac badan tahay oo ummadda uga anfac badan tahay. Marka awooddan gudaha ah oo ah awoodda macnihii Ilaahay macnihii uuna siiyey, waxaa la yidhaahdaa human energy-ga. Waa macnihii tamar macnihii Ilaahay uu siiyey oo ka awood weyn awoodaha uu makhluuqaadka kale uu siiyey. Si gaar ahaaneed makhluuqaadka waxaan ka hadlaynaa macnihii dunidan ku nool. Marka oo aad arkaysaayo aadamaha maanta waxa uu gaaray markaa fiirisid, waxaasoo dhan awood caqli iyo fikir bay ka imaatay. Marka waxaan leenahay awoodda bini aadamka intuu ka helaa, awoodda bini aadamka keenaysa dhaqdhaqaaqiisa xagga xubnaha hadda aan ka soo hadalnay iyo midda dhaqdhaqaaqa maskaxda ah, waxaan dhahnay wuxuu ka helayaa waxa weeyaan waxyaalaha aan cunno. Maala hadda arrinta aan ka hadalnay hore oo physicalka ah waxay la mid tahaa la yidhahdaa gawaarida aan wadan oo kale. Hadda gaariga wuxuu ka samaysan yahay jiingado, birar, waayaro, macnihii caagag ama macnihii rubberka oo taayirada loogu sameeyo oo kale. Haddii si kasta loo qurxiyo gaariga oo maaragtay horse power weyn iyo injiin weyn lagu xiro, haddana aan lagu shubin macnihii gaas aan lagu shubin oo oil aan lagu shubin oo biyo aan lagu shubin, gaarigaa ma dhaqaaqay mana soconayo. Sidoo kale marka waxaa la rabaa bini aadamka, waxaan leenahay awooddiisa dhaqdhaqaaq oo gaaska ah waxay u noqonaysaa cuntada, cuntaduu cuno weeye. Sidaas ogeed baa waxaa la yidhaahdaa bini aadamka kama soo haro waxa uu cuno. Waxaana la yidhaahdaa waxa aad tahay waxa adiga aad cunto, you are what you eat. Marka waxa aad cunayso waxaa fiican inuu qofku ogaado cuntada uu cunayo inay cunto caafimaad ay tahay. Waxaa la yidhaahdaa wax allaale wixii bini aadamka awoodiisa xadida, ama xagga physical ha ahaato ama xag midda caqliga aan dib uga hadli doono ha ahaatee, waxay ka imaataa laba meelood. Cudur oo dhanna labadaa meel buu ka imaadaa. Waxa la cudur oo dhan wuxuu ka imaadaa caloosha. Qofku waxa calooshiisa uu gelinayo waa meesha cudur oo dhan ay ka imaadaan. Sidoo kale cudurka labaad wuxuu ka imaadaa waxa weyaan caqliga. Marka caqliga waa aragtay dadku inay cudur nafsi ay qabaan ama cudur physical ay qabaan, labadaasay badanaaba cudurradu ay ka farcamaan. Marka waxaa muhiima waxa aan cunaynana inay noqdaan wax healthy ah oo fiican, waxa aan macnihii caqligeena gelinayna oo fikrad ahna waa inay wax fiican ay noqdaan. Marka waxaan leenahay qofka inuu proper eating uu helo, waxyaalaha waxa waye energyga siiya iyo tamarta siiya weeyaan. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa hurdada. Hurdadu qofka hadduusan hurdo fiican helin, waxaa dhibaato baa ku imaato oo way xadidaa fakirkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisaba way xadidaa. Sidoo kale waxaa la yidhahda awoodda bini aadamka waxyaalaha ay generate gareeya uu ka helo waxaa ka mid ah exerciseka, inuu qofka maaragtay gym uu galo oo maaragtay uu maalintiiba ugu yaraanba ha ahaatee 30 daqiiqo uu socdo.
7da berina ugu yaraan 3 beri inuu ka socdo weeyaan. Dadka maaragtay physicalka macna fitnesska aadka ugu takhasusay ay maaragtay dadka ay maaragtay u sheegaan ayna maaragtay ay ku baraarujiyaan. Marka waxaan leenahay arrimahaas cuntadaa cuneyno, ha ahaato carbohydrateska ha ahaadaan, mid xun baa jira iyo mid fiican, laakiin midda fiican mar walba uu qofka uu doorto, ama ha ahaado borotiinka oo murqahayaga u baahan yahay, ama ha ahaado fatkaba, macni waxyaalaha maaragtay saliidda ah oo jirkayga u baahan yahay, iyadoona la isku badinayn, uu qofkana iska ilaalinayo waxyaalaha maaragtay xaddhaafka ah oo maaragtay dhibta ku keeni karo, oo cusbada ay ka mid tahay, oo sonkorta macaanka iyo sonkorta ay ka mid tahay, ee saliidda ay ka mid tahay. Jirka iyaga waxaan dhahnay Rabbi wuxuu ka abuuray dhulka, saa hadhow dib noogu imaan doontaba. Dhulkana wixii ka soo go'aya iyo jirka iyagu macnihii waxaas u baahan yahay. Marka ama ha ahaato hilib ma aragtay xoolaha aan ka helayno iyo caano, ama ha ahaato maaragtay jirka waxa macnihi dhulkaa nooga soo go'aya oo macnihi ha ahaadaan maaragtay aan cuntooyinka kala duwan oo Ilaahay dhulka uu noo dhigay. Marka qofka hadduu rabo inuu awooddiisa dhaqdhaqaaq iyo maaragtay uu kiciyo, waxaa la yidhaahdaa waxaa muhiima inuu ogaado sourceiga uu ka helayo energyga waa cuntadaas. Marka inuu cuntada ku baraarugsan yahay, uu og yahay, waa muhiim weeyaan. Intaa marka walaali haddaan isla ogaano, waxaa marka rabay inaan iyadan aad oga hadalno oo aan sheegno, waxaa jirta santaro ama xarumo uu human energyga uu dego, oo ah xarumaha macnihii inooga imaadaan awoodaha yaga. Waxaa markaa bini aadamka uu sameeyey baaritaan badan oo arrintaa ku saabsan, oo uu ogaaday dhaqdhaqaaqa aadamaha iyo macnihii environmentiga ama macnihii dunidan uu ku nool yahay xiriirka ka dhexeeya. Oo waxaa jirta, waxaan dhahnay aadamaha Ilaaha cilmi badan u furay, oo callama al insaana maa lam yaclam weeye. Waxa ay barteena naftooda ugu horeysa. Marka waxaan leenahay waxaa jirta ilaa iyo dhowr kun oo sano ka horba, aadamaha bilowgiisii horeba ay fahmeen in ay calaaqaad ay ka dhexayso macnihii kownkan, macnihii samaawaadka iyo dhulka iyo inta u dhexaysaba, iyo dhaqdhaqaaqa aadamaha iyo maaragtay awooddooda inay ka dhexayso ayay macnihii ay ogaadeen. Marka waxaan leenahay daaqaadka, daaqo waxaa jirta la yidhahda daaqaat iijaabiya iyo daaqaat salbiya ah, ama positive energy iyo negative energy. Negative energygu waxa weeye waa macnihii awood macnihii destructive ah oo wax kharibta oo wax halaysa. Awood kalena waxa weeyaan positive energyga oo awood iyadu mar walba wax dhista oo hagaajisa. Marka sidoo kale waxaa la yidhahdaa awoodahaas aadamaha dad high, macnihi high energy ahna waa jiraan, dad low energyna waa jiraan, haddaa labada dhinacna loo dhigo. Marka waxaa jirta culammada maaragtay awoodda human energyga ka hadashana ay ka hadlaan santarada ay maarata aadamaha ay macnihi xarumahooda ay degaan, waxayna tusaale oga qaataan macnihii saan sheegnay koonkan. Marka saan hadhow aan kuu sheegi doono, waxay kusoo koobaan ilaa iyo toddobo macni xarumood uu aadamaha awooddiisu ay degto. Toddobadaa xarumood dad baa ka yareeya, shan ka dhiga, dad baa afar ka dhiga. Marka waxaan leenahay, waxaan rabaa inaan idinku qeexo, idinkana aabbaartaan toddobadan. Waxaa la yidhaahdaa shakaraatu sabca. Shakaraatu sabca carabi weeye, English ahaana waxaa lagu yidhaahdaa seven chakras. Dadka qaarkoodna waxay ugu dhawaaqaan chakra ama chakra, iyadoo qoraalkeeda ahna shaashadan kuusoo dhigi doonaa. Marka toddobadaa qaybood oo chaakrada ah waxaa la yidhaahdaa, waxay marna ku miithaaliyaan, saan usoo wadi doono, calaaqaad kale ku xiraan macnihii waxyaalaha la yidhaahdo awoodaha oo naturalka ah, maalan awoodda qoraxda iyo awoodda macnihii maxaan ku idhaahdaa hawada iyo awoodda maaragtay dhulka iyo awoodda dabka. Awoodahaas iyo awoodaha aadamaha ama dabeecadaha dhaqanka aadamaha waa isku xiriiraan oo mana kala hari karaan. Qofka marka inuu ogaado awoodooyinkaas muhiim wey. Marka awoodda koobaad waxaa la yidhaahdaa root chakra. Marka intaanan root chakrada u gelin, chakra, ereyga chakra sidoo kale waxaa macnihiisa la yidhahda waa wheel. Marka chakrada koobaad waxaa la yidhaahdaa root chakra, waa chakrada xididka. Chakrada marka waxaa la siiyaa dabeecadda dhulka, waxaana la yidhaahdaa bini aadamka lafdhabarta dabagibinta hoos bay degtaa chakradaas, waa midda ugu hooseysa weeyaan. Marka root chakrada waxay leedahay ama energyga bini aadamka uu leeyahay waxa weeyaan Dabeecadda dhulka. Dabeecadda dhulkana waxaa la yidhaahdaa waxaa camal u ah sugnaanta. Waxa la yidhaahdo dhulku waxaa ku jira nolosha iyada oo dhan. Waa qeybta mar walba ka fakerta survivalka, waxyaalaha aasaaska ah, hoygii ay seexan lahayd, hugii ay xiran lahayd, wixii ay cuni lahayd, financialka. Arrintaas bay xoogga saartaa chakradan. Marka waxay ka hadlaysaa, waa waxaan dhahnay, waxay ka hadlaysaa waxa weeyaan waxyaalaha aasaasiga ah ayaa dabeecad u ah, oo ah sida macnihiis inta hadda aan sheegnay oo kale. Waxyaalaha iyada dabeecaddan ama awooddan dhiba waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa, socodka. Hadday dhaqaaqdana waxaa la yidhahda waa slow. Marka dhulka dabeecadda maxaa awoodda koobaad ahna dabeecadda iyo dhaqanka bini aadamka waxaan ka helaynaa sourcegaas waxa weeyaan root chakrada. Chakrada labaad waxaa la yidhahdaa sacral chakra. Chakradan iyadana waxay qaabilsan tahay la yidhaahdaa ama ay leedahay dabeecadda waterka ama biyaha, water element bay leedahay. Marka chakrooyinka aan ka sheekeynayno, waxaa laga yaabaa dadka badankooda inay fahamkoodu ku adkaato amaba ay ku cusubtahay hadda us maarata hore uusan u maqal. Dad badan baan weydiiyey oo ay yidhi, "Chakra ma taqaanaa ama chakra ma taqaanaa?" Dadkii badankood aan weydiiyeyna runtii waxay igu wada jawaabeen maya. Laakiin marka waxaan leeyahay, adigu sii raadso, Google garee, search garee. Waa cilmi runtii aad ooga hadla calaaqaadka ka dhexeeya human energy-ga iyo ecosystemka, nidaamkan qoraxda, macnihii dayaxa, xidigaha, hawada, dhulka iyo waxaa si macnihi dhaqanka ka dhexeeya iyo aadamaha energyga si isku saameynayaan. Ilaa waxaan dhahnay bini aadamka maalintu way ku saameynaysaa. Waxaa la yidhaha qoraxda marka ay soo baxdo ilaa iyo inta ay ka dhexeyso waxa weeyaan waxay qaadataa coloro kala duwan. Color walbana waa energy gooniya Ilaahay kownka markaas uu soo dhigayo. Bini aadamkana waa saameysaa oo waxaas maaragtay way saameeyaan. Marka chakradan waxaa la yidhahdaa waa chakrada water elementiga ah. Waterka marka waxaa la yidhahdaa waa nooleeye, wax walbuu nooleeya, siduu Rabbigeenba noo sheegayba, "Wajacalnaa min almaai kula shayin xayin." Wax walba oo nool waxaan ka samaynay biyaha. Oo hadda annaga laftigayga biyo la-aanteed ma noolaan karno. Jirkayga dhan 60% in ka badan, dad waxay dhahan 70, waxa weeyaan biyo weeyaan. Biyo la-aanteed ma noolaan kartid. Marka biyuhu marka waxbay curiyaan, creativityga qaybta saaran weeyaa la yidhaahdaa oo curinta ah. Qaybta marka human energy-ga ah waa qaybta qaabilsan taranka. Waxyaalaha aad qaybtan waxay fadhidaa energy horta waxay fadhidaa meeshan waa xubinta taranka. Waxaana la yidhahdaa xudunta iyo meesha hadda maarata dabagebinta maarata areadaas, centerkaas, meeshaas weeyaan ay macnaha awooddan ay fadhido. Marka energy-ga waa energy jecel in wax abuuro, creativity-ga waxa la abuuran aadamaha bini aadam ka waartay baa ka mid ah. Marka bini aadamka dad waxaa jira sexual active ah oo xagga galmada iyo hawada iyo bini aadamka aad u jecel, inay ilmo dhalaan jecel, inay ilmo korsadaan jecel, maarata Ilaahay aad ugu abuuray energygaas bayna mar walbana ay raadiyaan. Waa awoodda jecel mar walba connectionka inay bini aadam ku dhex jirto. Waa awoodda jecel mar walba inay wax abuurto, xagga beeraha maaragtay abuurto bay aad u jeceshahay oo inay biyaha ku waraabiso, wax soo koraan. Waa macnihii waxa la yidhaha awoodda jecel inay wax cusub curiso, business oo kale ha ahaato, organization ha ahaato. Waa awood marka awooddaas saa u shaqaysa weeyaan. Waxa ay macni ay aad macnihii awooddaas u leedahay awoodda la yidhaahdo emotionka, emotional intelligencega. Hadhow saan sheegi doono cognitive baa imaanaysa. Awoodda emotional intelligencega jecel weeyaan. Marka awooddan waxay dadka way ku xirmi kartaa. Waa awood dadka u caadifoon karto. Qof dhiboon haddii aragto, waa awood jecel in cararto, wax ka qabato oo maaragtay qofka caawiso. Haddii aragto maaragtay qof macnihi waxaan ku idhaahdaa wax u baahanna macnihii oo weydiistaba haddeen maaragtay, waa awood jecel inay wax siiso oo qofkaa difference noloshiisa ku samayso, wax u qabato weeyaan. Awoodda waxaa la yidhahdaa waxa dhib ku ah oo negative sidekeeda waxa weeyaan waa insecurity, waa very sensitive. Dad waa aragtay mararka qaarkood wax walba aa sheegata personal u qaadanaya oo dhibsanaya. Waa awood marka walba waxyaalaha personalka u qaato, sensitive ah. Sidoo kale waxa waa insecurity, way cabsataa, keligeed ma jecla. Mar walba waxay jeceshahay baan inay qof ku xiran tahay, connection, ama ha aada qof isqabaan ay wada nool yihiin, ama ha aada qof ay maaragtay qaraabo yihiin ama saaxiibo yihiin. Waa naf ama awood jecel mar walba inay ku dhex jirto awoodo kale ku dhex jirto jecel, waxnana differencena ay samayso. Awoodda saddexaad waxaa la yidhahdaa solar chakra. Solar chakrada waxaa iyadana la siiyaa colorka yellowga ah, waxaana la yidhaahdaa waa fire element, waa awoodda dabka. Marka dabku runtii waa awood cajiiba weeyaan, waa awood aad u qiimo badan weeyaan. Dabka la-aantiis Macnihii noloshayadu, macnihii jiritaankayagu ma jireen. Oo hadda saan sheegnay waxyaalihii aasaaska hore aan ka hadlanay, oo maalan hoyga guryaha waxa aan ku samaysano, biraha guryaha hadda laga sameeyo, shayga keliya oo biraha ka adag waxa la yidhaha waa dabka. Dabku waa awood غير caadiya. Marka awooddan dabka, wax walba oo hadda anaga aan qabano dab baa saameeya. Maalan guryahan haddaan maalan fiirino oo kale, saxamada, macnaa digsiyada wax ku karsanno, waxa weeye dab bay soo mareen oo birtaasaa laga soo sameeyey. Gawaarida aan wadano, maraakiibta, diyaaradaha, waxaasoo dhan, isbitaalada hadda caafimaadka, laboratoriyada haddaad gashay oo fiirisid, waa kuleelkaasa ku shaqeeyaan. Marka energyga qoraxda waxa weeye, ha ahaado macnihii dab dee oo hot ah oo aad u kulul, ama ha ahaado diiranaan, ama ha ahaado macnihii kuleel meel dhexaada, kulku bini aadamka la-aantiis macnihii ma jiri karo. Marka waxaa la yidhaahdaa awoodda dabeecadda bini aadam oo dabka ah waa awoodda jecel personal growthka. Waxaa lagu yaqaanaa dabka wax alaal wixii dab la geliyo wuu fidiyaa. Hadda biraha oo kale ha ahaadaan, waxa la yidhahdaa waxaa asalba kuleelku waxbay fidiyaan, qabowguna waxa way soo aruuriyaan oo isku keenaan. Marka qabowga, macnihi kuleelka, waxyaalaha uu keeno waxaa ka mid a growth. Qofka energyga noocaana wata oo fire elementiga uu dabeecadiisu tahay waa qofka jecel personal growthka, inuu macnihii uu kobco, uu koro, uu wax noqdo, oo shalay meesha uu joogay uusan maanta joogin, maanta meesha uu joogan uusan berri uusan joogin jecel weeyaan. Waa naf jecelaa la yihahdaa authorityga, inay wax maamushay jeceshahay, inay wax controle jeceshahay, inay maaragtay awoodda bay jeceshahay controlka. Awooddan marka waa awoodda cognitiveka. Tii hore waxaan soo sheegnay intelligencega, tan waa cognitive intelligencega. Tii hore waxaan macnaa emotional intelligence, tan waxaa weeye cognitive intelligencega, awoodda caqliga. Waa awood jecel mar walba inay fakirto, caqliga ka shaqaysiiso, macnihii riski ay qaadato, macnihii riski ay macnihii ay fiiriso, ay dhihi karto "I can do it, I can go, I can move", waa dhaqaaqi karaa. Keligeed bayna dhaqaaqi kartaa. Inay dad hogaamiso oo tiimku wadana way jeceshahay. Badanaa qaybtan waxaa ka soo baxa dadka hogaamiyaasha ah oo jecel maarata inay macnihii ay iyagana wax qabsadaan, ummaddana wax u qabtaan. Awooddan negativekeeda waxaa la yidhaahdaa waxaa ku imaan kara macnihii dabku hadduu xad dhaafo waa destructive buu noqdaa, waxbuu dumiyaa, waxbuu dhibi karaa. Marka haddii out of control noqoto, marka hore waxaa la dhahaa waa controllinka jecesha inay wax qabato oo maamusho, waa authoritarian shakhsi ah inuu wax maamulo jecel. Oppositekeedu wuxuu noqon karaa haddii macnihii uu out of control noqdo inuu destructive noqdo oo wax badan oo dhibaataa uu geysto. Awoodda afraad waxaa la yidhaahdaa heart chakra, awoodda wadnaha. Awooddan waxaa la siiyaa air element, hawada ayaa la siiyaa. Marka hawadu la-aanteed ma jiri karno, la-aanteed ma noolaan karno, oo wax hadda aan ku noolnahay waxa weeyaan oxygenka weye. Dabeecadda awooddan leh waxaa la yidhaahdaa waa awoodda horta awooddii hore aan soo sheegnay solarka, iyadana waxay degtaa baa la yidhaahdaa macnihii wadnaha iyo xudunta inta u dhexeeya bay ka shaqeysaa, maarata aad ooga shaqeysaa. Awoodda hadda heartigana waa awoodda wadnaha degta. Marka waxaan leenahay heart chakrada iyadu waxay aad oola macaamishaa hawada. Waxaan dhahnay hawaduna ma noolaan karna la-aanteed. Waxa oxygenka aan qaadanayno, aan nafsanayno, ama ahaat intake ama outtake ha ahaatee, waxa aan qaadanayno hawo wey. Marka awooddan waxay jeceshaha la yidhaahdaa inay dhaqaaqdo, ay socoto. Hawadu sida aan loo xadidi karin bay u nacabtahay in la xadido. Way socotaa, way dhaqaaqdaa, waxayna jeceshahay mar walba inay ay ruux geliso. Oo waa aragtay wadnuhu lovekaa ka imaada, galgacaylkaa ka imaada, in wax la jeclaadaa ka imaada, aaminitaankaa ka imaada. Waa marka waa awood force culus. Awooddana waxaa la yidhahda wadnuhu waa melikul acdaa. Waxyaa shayga marka hore fakar buu ku imaanayaa oo caqligu maarata ka soo shaqaynaya. Hadhow hadduu uu subconscious mindka usoo gudbiyo oo wadnaha ah hoose usoo gudbiyana, waxay noqonaysaa awood force dhaqaaqda oo wax qabtana uusan jirin. Sida hadda maarata hawada aan loo contain garayn karin oo intii weel la geliya aan lagu hayn karin. Haddii aad dee plastic ku xirto in yaroo kuwenaysa, laakiin sideedaba lama contain. Meel walba hadda waa hawo wa. Hadda meeshaa tagtidba waxa aan joogna dhan hawaan joognaa. Waxaa ku socda waa aragteen shimbiruhu waxay ku socdaan waa hawada, diyaaradahan hadda waxay ku socdaan waa hawada, maarata hadda maarata communicationkayga dhan wuxuu ku socda waxay noqotay hawada. Marka waa awood runtii jecel inay socoto, Ay maaragtay ay, maxaan ku idhaahdaa, dhaqaaqdo. Waxay jeceshahay waxyaalaha, maxaan ku idhaahdaa, mabaadiida oo waaweyn, oo maalan ha ahaata arrin qaran, ha ahaata arrin ganacsi, ha ahaata arrin maaragtay shaksi, way aad bay u qiimaysaa oo she take to the heart, wadnahay gashataa, wadnahaasayna ku aamintaa. Waxyaalaha iyada caqabada ku ah waxaa la yidhaahdaa way jeceshahay, waa naf dhiiran oo jecel inay hadasho oo waxay aaminsan tahay ka hadasho. Sida qaybta hadda shanaad noogu imaan doonta, waxyaalaha dhiba waxaa ka mid a inay waxyaala noqoto emotional detached, inay mararka qaarkood hadday wixii ay rabtay aamintay ay heli weydo ama qabsan weydo ama lala qaban waayo, waxaa dhacda inay heart broken intu ku noqoto, ay maaragtay ay macnihi, maxaan ku idhahdaa, ay iyada dhanba ay danto waxa ay qaban weydo. Wayna dhacdaa, waa dad maaragtay markay wax aaminaan jecelin jecel yihiin wuxuudu give up ku sameeya. Waxyaalaha negative ay ka mid tahay ay tahay. Marka qofka waxaa la yidhahdaa awoodaha aan sheegi doono inuu qofka balance gareeyaa la rabaa negativekeeda iyo positivekeeda. Waxa marka aad heartbroken haddaa noqotid aw, laakiin waxaan aad jeceleed aad aamin ahayd, inuu qofka uusan dhihin haddii lagula aaminin ama lagaa batay macnihina waxaan ay qiimo dhac yihiin, uusan markaa qalbi jab uusan ku dhicine, waa inuu dhihi karo, uu isnoolayn karo oo isbalance garayn karo oo dib usoo noqon karo oo mabdi'iisa uu aaminsan yahay uu siduu ku macnihi uu kaga dhameyn lahaa uu galo weyaan. Macnihi chakrada shanaad waxaa la yidhahdaa throat chakra. Throat chakradu waxay qaabilsan tahay iyadoo degtaa la yidhahdaa waa cunaha weeyaan, cunaha weeyaan. Marka chakradan waxaa la yidhahdaa waa qeybta xarunta qaabilsan communicationka, wada xiriirka. Waa awood mar walba jecel self expressionka waxa la yidhahdo, inay ismuujiso oo waxa qalbiga ay ku hayso ama madaxeeda ay ku jiro kale ay sheegto. Waxayna u dhexaysaa awoodda macnihii, maxaan ku idhaahdaa, aan soo sheegi doono lixaad iyo awoodihii hadda aan ka soo hadalnay. Marka iyada etherka waa spaceka, waa iyada haysata. Marka kor kor bay joogtaa, waxayna u xilsaaran tahay, saan sheegnay, waa xarunta communicationka oo mabaadiida uu qofka qalbiga ku hayo iyo wixii uu maskaxda uu ka fekerayay bay ka hadashaa. Waxay aad u xoog u saartaa awooddan waxa la yidhahda self advocacyga, inay nafteeda xuquuqda iyada ay leedahay u doodo, ay u hadasho, ay ka gungaarto bay jeceshahay. Sidoo kalena social advocacy way noqotaa. Waxay jeceshahay waxyaalaha xuquuqda dadka kale ay leeyihiin inay u hadasho, ay usoo dhiciso. Way ka duwan tahay midda negative sideka ah oo chakradan ah, oo ah midda xaqdarrada ku dooda, xuquuqda dadka damacda inay boobto oo ay dhacdo, inay dadka isku dayna sumcaddooda meel maaragtay kaga dhacdo, ay maaragtay hantidooda ay dhacdo, magacooda maaragtay meel kaga dhacdo, oo maaragtay macnihii naf macnihii markay hadlayso wax burburinaysa ah. Way ka duwan tahay. Naftan waa naf xaq u dirir ah, xaq u dood ah, xuquuqda iyada ay leedahay iyo dadkeeda ay leedahay soo dhacsata. Dad badanoo waxaa arkaysaa anaga naga mida ereyga freedomka ama libertyga macnihii khalad ka fahmay. In qofka uu xorriyad uu leeyahay macnaheeda ma aha inuu xuquuqda naftiisa iyo bulshada iyo dadka uu maarata uu ku tunto ma aha. Waa waxa weeyaan inuu qofka qof macnihii balance garaysan oo cadaalad ah oo xuquuqda tiisa iyo midda dadka kaleba ku u dagaalamo inuu noqdo weyaan. Marka dadka hadda maalan waxaa la yidhaahdaa freedomka qofka wuu aamini karaa wax oo mabaadi wuu aamini karaa, Muslim noqo, Christian noqo, Jew noqo, Yuhuudi noqo, waxaa rabta waa aamini kartaa. Laakiin qofka adiga kuguma qasbi karo, ma ku dhihi karo qof anigu Christian ba ahay, Christian noqo, haddaa noqon weydin waa ku dilaya ama wax dhibaatan kugu samaynaya. Taas waa waxaa dhibaatada keeni karta. Sidoo kale qof ma ku dhihi karo adoo muslina maalan inuu ku yidhaahdo saan u tuko, saana u soon, saana u xaji. Qofka xorriyad bu wuxuu leeyahay inuu aamino sida uu rabana diintiisa ugu dhaqmo, laakiin xorriyad uma yeelan kartid in aad intaan gaari aan qaato saan raba aan u wado. Maalan hadda hor intaad freeway gashid, waddo kortid, anaa hadda waddankan aan maalan speed limit baa jira, intaa hartid isagama socon kartid, ma dhihi kartid freedom ah. Intaad meel soo istaagta ma dhihi kartid qof baa sumcaddiisa dilaya ama qabiilan ama maarata sumcaddooda dilaya, dad community ama bulsho meel wada degan ama company baa intaan qaataan iska weeraraya, ma dhihi kartid. Haddii aad saas samaysana qaanuun ku qabanaya ayaa jira, meelna macnihi dadka kaa qabanaya naftaadana. Hadduu qofka marka uu qof xanuunsan yahayna meelo la geeyo oo lala tacaalaa jira markaasoo kale oo la geeyo. Marka waxaan leenahay qofkan chakradan shanaad waxay u doodaa waa chakrada awoodda energygana siisa, hadasha xuquuqda nafteeda iyo midda kalena waa u doodaa. Chakrada lixaad waxaa la yidhaahdaa third eye chakra, waa isha saddexaad. Aadamaha waxaan ognahay labadan ilood buu leeyahay oo layahay naked eye wax ku aragno, laakiin waxaa jirta il saddexaad. Badanaa waxaa aragtaa laga yaabaa Hindidu Waxay inta ku samaystaan dhibic dhafoorka meeshan dhibic bay ku samaystaan, ay tafaa'ushaan oo yididiilsadaan oo ay lahaan macnihii isha saddexaad. Marka annagu waxaan dhahnaa il waxaa jirta macnihii dee caqliga ah oo Ilaahay garasho dadka uu siiyo oo garaadka ah. Laakiin iyagu si guud ahaaneed marka laga hadlayo third eye-ga, waxaa loo hadlaa il saddexaad oo Rabbi aadamaha uu siiyey oo macnihii maxaan ku idhaahdaa, ilhaaminta iyo maarata hal abuurka keenta, oo dadku waxyaalo badan hadda annaga aan aragno oo ama nalkan hadda baxaya ha ahaado, guryaha ku nool nahay, gawaarida, communicationkeena, teleefoonadan, wax walba hadda aadamaha isticmaala, si gaar technologyga oo kale fiiri, aragti bay ku timid, qof uu arkay uu markaas uu jirsiiyey. Diyaarad duusha ma jirin, qof baa fakeray oo arkay oo yidhi diyaarad baan samaynaya. Ama maaragtay telefoonadan anoo inta joogaan waxaan la hadlaya qof qaaradda adduunka daraf kala joogaan la hadlaya, qof baa fakeray oo Ilaahay ku ilhaamiyey uu tusay. Marka waxaa la yidhaahdaa chaakradan lixaad waa chaakrada macnihii frontal lobeka ku taala. Meeshaana waa meesha macnihi go'aamada iyo fakarka maaragtay markaas problemka iyo fakarka markaas in hand ah ama on hand ah oo markaas yaalla lagu fakaro, lagu xaliyo. Si gaar ahaaneedna maskaxda aad oola shaqeysaa. Marka waa fakarkaas macnihii ishaan saddexaad, iyadana waa isha la yidhaahdo waa third eye-da, waana chakrada runtii ay dadka spiritualka ah oo ruuxda ah aad macnihi ama arrimaha spiritual ka hadla ama maaragtay practice gareeya oo jecel ee aad uga hadlaan oo jecel yihiin qofka maaragtay inay meditate gareeyaan oo ta'amulaad ay sameeyaan oo waxyaalo badan ay ka fakaraan oo waxyaalo badan oo hadda marka aadamaha uusan arag jecel inay arkaan. Chaakrada marka toddobaad oo inoogu dambeysa waxaa la yidhaahdaa crown chakra. Crown chakra waa taajka meesha u saraysayna saaran tahay. Marka chakradan waa chakro ah awood, si gaar ahaadna awood ruuxiya. Sheekh culamada muslimiinta ka mid oo ka hadlaya arkay wuxuu yidhi chakradan meeshaan sare waa awood Ilaahay aadamaha uu siiyo, awoodda sare oo rabbaani ku xiran. Sidaa darteed wuxuu yidhi marka hadda aan tukanayno, waxa salaadda aan tukanayno waxaan akhrinaa markaan taagannahay Qur'aanka, laakiin markaan rukuucsannahay ee markaan sujuudsannahay waana loo diidana Qur'aanka akhrino. Maxaa yeelay markuu aadamaha uu taagan yahay awooddiisu waa dhammaystiran tahay. Awoodda sare hadduu la xiriiranaya macnihi fakarkiisa dhan waa joogaa. Marka saa darteed baaba xitaa shaydaanka uu u sheegan waayey inuu bini aadam kor ooga imaado, oo markii hore wuxuu yidhi waxaan ooga imaanayaa la'aatiyanahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim. Intaa dhan wuu sheegtay inuu hore ooga imaanayo, gadaal ooga imaanayo, midig iyo bidix wuu sheegtay, laakiin kor waa ooga imaan karaa macnihii muusan sheegin awooddaas. Marka waxaa la yidhahdaa qofku awood walba uu leeyahay iyo maaragtay caqli walba iyo cilmi walba iyo caafimaad walba oo la siiyo, mar walba awooddaas sare oo Rabbi hadduusan ku xirnayn, awooddan bini aadamka waa iska xadidan tahayo, waxay ugu taallo ma laha, macnana ooguma fadhido. Marka walaalayaal, waxaa muhiim ah in qof kastoo annaga naga mid ah uu ku baraarugsanaado awoodaha Rabbigeenna siiyey, midda muuqata oo maarata dadka u wada muuqata iyo midda qarsoonba, labadana uu barto, labadaba uu kobciyo oo uu noqdo qof physically, mentally, spiritually fit ah, hagaagsan oo balance garaysan, isku dheelitir inuu noqdo. Taas baa waxaa keenayso in aad awooddaada aad kobciso, wax allaale wixii awooddaadaas nuqsaan ku keenaya oo awooddaadaas dhibaato ku keenayana aad maarata ka dheeraato, wax allaale wixii awooddaadaas kor u qaadayana aad dheefsato, aad isticmaasho, sida aad maaragtay wanaagga iyo guusha iyo liibaanta aad raadinaysa adduun iyo aakhiraba aad u gaarto, oona ooga dheeraato wax allaale wixii liibaantaada iyo guushaada adduun iyo aakhiro macnihi ku imaan kara. Waxaan leeyahay inta aan dib ugu kulmi doono, waa walaalkan Cabdinuur Aadan Xayir oo idinkaga tegaya salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Caqligii wanaagsani.